Mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sagootiyey 185 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Munaasabad lagu sagootinayay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida tacliinta sare, waalidiin ardayda la sagootinayey iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey saraakiil ka mid ah guddida tacliinta sare iyo sidoo kale sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardayda la sagootinayo oo dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna yidhi:
Haddaan ku hadlayo afkii ardayda, waxaan ballan qaadaynaa dadaalka iyo, maxaan ku dhahdaa, tabacaa faraha badan ee hadday waalid tahay iyo hadday dowlad tahayba nala geliyey inaanu sideeda uga faa'iidaysan doono.
Waxaan u sheegayaa ardayda inay muujiyaan dadaal, inay dowladdoodii wanaaggaa u fashay ay iyaguna mahadcelin iyo, maxaa la yidhaha, kalsooni fiican siiyaan.
Agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay noqdaan 185 safiir oo matalaya dalkooda.
Nin walba magaca wuxuu sidaa gobolkiisa iyo wuxuu sitaa, muxuu ahaye, dalkiisa. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad magacaa dalkaaga iyo dadkaaga aad sido. Deeqdaa waxbarashada laydin siiyeyna, Ilaah weyne waaxidka waxaanu idinka baryaynaa tii idin anfacda ee aad mustaqbalkiina ku dhistaan ee aad madaxdii berri ku noqotaan, annaga aad nagu bedeshaan, Ilaahay ha idinka yeelo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Saciid Bustaale, ayaa kula dardaarmay ardaydaasi inay ka dhabeeyaan aqoonta ay u tegayaan dalka Itoobiya.
Maanta dalka tegaysaa waa Etoobiya. Dad badan oo reer Somaliland baa degan. Markaad halkaa tagtaan, waxaad qaabilaysa dowladda Etoobiya. Waa siyaasadda iyo heshiisyada waxbarasho labada dal ka dhexeeya. Waxaa laidinku soo dhaweynayaa si sharaf leh. Waxaa laidin dejinayaa meelaha goobaha ay degan yihiin ama dhoomyada ay degan yihiin ardayda loogu talagalay.
Gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Salebaan Dirir Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, Cabdi Ismaaciil Yunis, oo iyaguna saaka aroornimadii hore xarunta komishanka tacliinta sare ee Somaliland ka ambabixiyey ardaydani, ayaa kula dardaarmay inay ka soo dhabeeyaan aqoonta loo diray.
Ilaahay hawshaa aa u baxdeen ha idinku guuleeyo, waxayna idinka baahantahay dadaal. Midda kale aan ku darayaa waxa weeye, qof waloo ku jira intaa tegaysa maanta, waxaad yaqiinsataa oo ogaataana inaad tahay danjirihii Somaliland.
Waxbarasho aad u tegaysaan, waxbarasho. Waxbarashada waxaa ka bixi karaa qof uun dhabar adayg iyo dadaal leh. Markaad jaamacadda gudaheeda ku jirtaan, librariyada badsada, yacni wax akhriska guud wada badsada, laababka ha ka bixina, yacni waa inaad isku mashquulisaan. Haddii kale wixii aynu isla ogeynay halkanba dee nafta idinkaga qabatee, waalidkuna aanu waxba ogeyn. Waxaan u malay mala waaba ka yartay xaggaa qoladan la yidhaa social media, mala xaggaa waaba ku yaryaan u malaynaya. Laakiin yani arrinkaa aad tegaysaan faa'iide ka keena.